Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Wararkii ugu waaweynaa dunidu kubadda cagta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa qayb ka ah Arsenal oo hogaaminaysa saxiixa xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, wiilka reer Ingiriis. Imise ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo United iyo Liverpool kula tartamayaan? Aston Villa imise ayay ku rabtaa? Wararkii ugu waaweynaa update-ka ayaan ku hayaa. Messi iyo dagaalkii garsooraha ula galay, kelmadihii uu isagu xalay toole ku yiri kaamirooyinka dibnaha aqriya oo soo aqriyay, xog aan caadi ahayna kasoo bandhigay, barnaamijka ayaan kugu hayaa. Waxaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa Ingiriiska oo isagu qorshe la yaab la keenay. Weliba waxaan leeyahay war baan idinkaga hayaa. Gary Lineker miyuu kusoo noqonaya BBC da? Xogo dheeraada ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkan, isla markaana aan kugu hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli daawade. Aad baad umahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa si aad ugu xidhan tihiin bartayada. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, xulka qaranka waddanka Ingiriiska ayaa isagu ku guuleystay inuu gaaro semifinalka tartanka koobka dunida, waxaana wajihi doonaa xulka qaranka ee wadankaasi markaa Argentine. Tababare Thomas Tuchel ayaa markaa la tilmaamaya qorshaha guusha England inuu yahay mid aada u fudud, islamarkaana Harry Kane, Jude Bellingham labaduba ay tahay la wada ciyaarsiin karo, islamarkaana ay wacdareyn karaan. Arbacada ayay markaasi semifinalka ku tartami doonaan Ingiriiska iyo Argentine, lamana oga cidda markaasi gudbi doonta, maxaa yeelay Ingiriiska lisla waa bucbuc, waa balaayo, Norweydii ayuu markaa la rafto aragtay markaasi. Marka ma garan kartid Argentine, mar walba waa xul weyn oo wata sida Messi oo kale. Marka ma garan kartid, wax walbaa dhici kara, inkastoo dhanka Ingiriiska xoogaa waa xoog badan yihin laleeyahay marka la barbar dhigo Argentine, laakiin waan sugi doonaa. Hogaanka goolalinta waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Lionel Messi iyo weliba ninka kale Mbappe oo 8 gool wada dhaliyey, halka Erling Haaland oo tartanka laga fiijiyey 7 gool isagu la fadhiyo tartanka banaankiisa, halkaas inuu isagu ku sugayo waxa dhici doono u eegayo. Dhammaan England goolasha waxaa u wada dhaliyay laba xidig marka laga tago gool, waxaana ay kala yihiin Kane iyo weliba Jude. Goolka keliya ee labadaas xidig aan ahayn waxaa dhaliyay Marcus Rashford kulankii Mexico, ayuuna ahaa heerka guruubyada markaasi. Tuchel wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan ka hadlo marka qaacidada guusha waa mid sahlan," buu yidhi. "Kane iyo Jude waa laisu geynaya, inta kale," wuxuu yidhi, waa iyagaa qabanaya markaas. Labada le garoon gelinaan, wuxuu yidhi, iyaga la kicinaya. Markaa Tuchel wuxuu ammaanay sidoo kale labada xidig, isagoo sheegay in ay jecel yihiin mas-uuliyadda, in markaasi kulamada waaweyn ay rabaan si wanaagsan uga soo baxaan, heer sare inay markaas kula jaan qaadayaan bartamaha garoonka. Waxaa sid mudan ninkaasi u ammaanayo ee ah wiilka Bellingham. Waxaa la xasuustaa bilowga xilciyaareedka ama markii loo dhiibayay ninkan aad buu markaas isagu la hadlay, weliba heer xulku waa laga tuuraya ninka, waa laga fiijinaya ayaa laga hadlayay, inkastoo England daliilo waaweyn markaa loo jeedinayo sababta ku aadan labada xidig say ugu tiirsan tahay. Tuchel wuxuu sheegayaa tani inaysan dhibaato ahayn maadaama ay yihiin ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda. Kane ayaa 14 gool koobka dunida isagu leh, Gary Lineker 10 buu isagu leh, halka Jude Bellingham 7 gool isagu leeyahay, halka isagoo doorbida markaa waqti xaadirka uu ka mid noqonayo xidigaha ugu goolasha badan marka laga hadlayo. Bellingham waa 23 jir keliya, waxaana koobka adduunka labaad isagu u ciyaarayaa. 12-kiisa gool uu ka dhaliya xulka qaranka waddanka Ingiriiska, sagaal ka mid ah waa malka bay ku yimaadeen. 75% ayaa laga hadlaya, wuxuuna dhalinayaa tartanka koobka dunida Euro ayuu markaasi goolashan ka dhaliyey, isagoo markaa muujinaya si gaara uga dhex muuqanayo kulamada waaweyn. Marka Tuchel wuxuu qabaa labadaba haddiiba isla ciyaari karaan aniga dhib iguma ah buu taagan yahay. Markaas Ingiriiska imtixaan adag baa u yaallo, waa la sugi doonaa. Eedo badan baa loo jeediyey, laakiin wax badan ayaan ogaan doonaa. Gary Lineker ayaa isagu si lama filaan uga soo dhex muuqday barnaamijka falanqeynta BBC da, kaasoo uu ka tegay 14 bilood ka hor. Michael Richards ayaa si lama filaana arkay isagoo soo galaya ninka markaa falanqeynayay guushii 2-1 ee Norway kaga adkaadeen. Lineker markii uu soo xirtay fanaanada casaan England, markaasuu yidhi: "Waartaasi waxay ahayd rigoore cad," buu la soo booday. Markaasuu yidhi: "Kaale marka England ayaga dhan waan ku faraxsanahay inaan idin arko." Iyo soo bixitaankiisa ayaa aada qosol geliyey studio oo dhanba marka la eego, xitaa martigelinta Jason Mohamed Baleeg yaa yimid ayaa dhacday. Markaasi Rooney ayaa si kaftalnay markaa ku yiri Lineker: "Fanaanada waaba cidhiiriya kugu tahay, Linekerow." War adiga, wuxuu yiri, maysel maantay fuustaa tahay meesha fadhido, maysel maanta buu yiri adiga Rooney si cawada meeshii waa laisku tuurtuuray. Marka raggaas waa Waa u fadhidaa, waa baashaalayaan markaas. Lionel Andres Messi Cuccittini ayaa laga hadlaya. Maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan ayaa ka dhashay arrinta ku saabsan Messi iyo weliba eedaha loo jeedinayo. Messi wuxuu ka mid yahay xidigaha aan sahlnayn ee aad iyo aad dunida kubadda cagta looga ixtiraamo, bal kii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta soo maray ayaa lagu tilmaamaa. Messi ciyaartii kulankii Switzerland garsoorihii bay isqabteen. Joao Pinheiro ayaa markaa maamulayay. Waxaa la arkay Messi oo inta soo baxo ku dhahaya, "Si ixtiraam leh u hadal, war ha igu ixtiraam daroonin, si ixtiraam ayaan kula hadlay, si ixtiraam ila hadal." Lama garanayo kaamirooyinka dibna aqriya garsoor wuxuu ku yiri, ma uusan sheegin, ma aysan soo bandhigin markaa, laakiin kelmadihii Messi baa la arkayay oo dibnaha ay akhriyeen. Marka wadahadalka Messi iyo garsooraha waxaa qabtay mikrofoonada garoonka, xitaa waxaa si weyn markaa lagu faafiyey baraha bulshada. Marka waxaa leeyahay kulankii ugu horreeyey muran dhex gala markaasi buu isagu noqday laba jaala la siiyey, maadaama hore wiilkii ahaa Almiron, muxuu ahaa wiilkii joogay Newcastle, ayaa hore loogu markaasi siiyey. Laakiin si kastay haataba xalay isaguna Embolo ayaa doortay wadadaas inuu maro, isaguna la siiyey markaa casaan. Haddaba mas-uul garsoorka FIFA Collina ayaa si cad u diiday eedeymahaas, isagoo sheegay dadka tilmaamaya Argentina baa loo xaglinayaa iyo casaanka sax ma ahayn iyo war. Wuxuu yidhi eedeymahan, wuxuu yidhi waa eedeymo caddeyn aan loo hayn, loogama baahna waxaan caddeyn loo hayn kubadda cagta. Guusha Argentina semifinalka inay gaartay waa caddaay. Ingiriiska haddana sibay uga soo baxayaan fiiraad, markaasaa eed kale le war waa loo xaglinayaa, waa sidaas. Messi haddii la reebana isagu waxa waaye waa qaaday koobka dunida, laakiin haddii uu ku darsadana taariikh kale wuu sii dhigaya yani. Laakiin ma joogsanayaan dadkan adiga qiil ma ku weynayaan. Aakhirkaad wax lay ku leeyihin, maya, Messia saas ma ahayn, saasuu ku qaaday, waa loo fuutiyey, waa loo yeelay, ma joogsanayaan. Marka Messi hadda waxaa lagu dhegan yahay, falanqeyn baa laga sameeyey qaabka rigoorooyinka u tuuro. Sababta Lionel Messi u luminayo rigoorooyinka ayaa falanqeyn lagu sameeyey. Lionel Messi taariikh cusub ayuu isagu dhigay. Waxaa laga hadlayaa inuu cayaaryahanka qaatay sideed rigoore, afar ka mida wuu lumiyey. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey laba rigoore oo laba kulan oo xiriir oo koob adduunye ah inuu lumiyo. Laba kulan isku xiga, Masarna wuu lumiyey, marka wuxuu lumiyey xalna wuu lumiyey. Kubadda cagta Messi waxaa lagu tilmaamaa 116 rigoore in loo dhigay, 34 rigoore waa uu lumiyey, 150 isku day markaas. Inkastoo Messi mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiicnaa taariikhda uu isagu yahay, laakiin tada rigoorooyinkiis 77% bay marayaan celcelis ahaan. Khabiirka Geir Jordet, hadda ninkaas Messi ah rigoore uu lumiyey, ninkaan hadda aniga khabiira ay ku dhahayo dhanka cilmu nafsiga rigoorooyinka lagu takhasusa lagu yiri. Wuxuu yidhi Messi oo ciyaaryahan caadi ahayn, balse rigoore qaadista markay timaado caadi buu muuqanaya. Baneenka markuu dhaliyana berri wax kaloo ku dhaha ninkan. Ninkaa arkaysa hadda ee Messi rigoore kula dhegan, ninkaa khatimay kubadda cagta ayuu rigoore kula dhegan yahay, berrina wax kale buu ku sheegaya. Xirfadiisa rigoorada ma gaarsiisana buu yidhi heerka tayada uu leeyahay. Laba farsamo Messi ee uu isagu isticmaalo. Habka waxay ku xiran tahay golayaha. Wuxuu si tartiib tartiib ugu soconaya buu yidhi kubadda, isaga oo eegaya dhaqdhaqaaqa golayaha ka hor inta uusan dhinac u tuurin. Habka go'aanka hore, wuxuu hore u doortaa geeska uu kubadda uu dhigayo, mana bedelo go'aankiisa. Qaabkaasina way dhacdaa. Maxaa qaldan baa la yidhi, farsamadiisa maxaa ka qaldan? Khabiirku wuxuu leeyahay in Messi uu isagu isticmaalo habka koowaad, ugu dambeyn saameyn ayaa markaa tallaabada ugu yar jahawareerka ay gelisaa golayaha. Taasina waxay u sahlaysaa golayaha inuu sugo ilaa daqiiqada ugu dambeysa. Messi wuxuu indhaha ku hayaa golayaha halka kubadduba markaa uu fiirin lahaa. Taasi waxay yareynaysaa baa layidhi saxnaanta laadka. Messi inuu kubadda fiiriyo geesta kale waxay muujinaysaa, ma la dhihi karaa, inuu khatimay kubadda cagta, isagoo uu kubadda fiirinayninba isagu laaday golaya. Marka waa cajiib. Waxaa lagu leeyahay ninkan sababta u lumiyey Golaayaha ayaa kulankii ugu dambeeyey, golaayaha ayaa u booday baa layidhi dhinacii saxda ahaa. Taasi waxay keentay marka inay markaa ku lumiyo. Sababta uu Masar u lumiyana maxay tahay layidhi? Wuxuu go'aansaday baa layidhi dhinac uu isagu u laadayo. Golaayaha Mustafa Shufer ayaa si sax u qiyaasay jihada Messi. Khabiirku wuxuu sheegay in laadka Messi uusan lahayn awood iyo saxnaan de ku filan, sidaas daraaddeed uu noqday mid la badbaadin karo. Marka wuxuu aaminsan yahay ninkan Messi in uu rigoorooyinkiisa wax ka bedeli karo. Messi kubad rigoore bedel hadda adigaba kaa yeelaye, ilmahaaga korso hadda, adiga ilmahaaga iska korso. Messi hadda meel tiisa meel u taallaaye, ma Messi baa inta kaa yeelaya de kaale rigooradan aniga qalad baa u tuuraysaa? Ma Messi oo Messi aa rabtaa inay ka dhaadhicisid? Kaa yeelaya waxaas. Marcos Leonardo Ajax buu ku biiray, verbal agreement baa la gaaray, Brazilian striker. Arsenal waa curatay, wiilkii Trossard ahaa waa ka tegey, Besiktas buu ku biiray, Brighton buu kaga yimid ninkaa mugta. Waa gaduuda xataa markii uu Arsenal imaanay, waa waxay yani adeeg bay muujiyeenno. 20 milyan bay Arsenal ka heshay ilaa 2029-ka, dhag qalin la siiyey. Maxaan khataata gelinaya? 3 sano wixiisa ku baashaala. Turkigaaga Yurubaad joogtaa, isku dhamaad daqiiqadka waddanka artaa tegeysaa, wararkaa ku daayay, halkaas buu isagu aadayaa. Genoa waxay qaadatay Xamed Traore, 8 milyan ayay markaasi option clause bay markaas iyagu ku qaadanayaan. Wow, marka waa cajiib. Wararkii ugu dambeeyey hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, horta suuqu xiise gaara buu leeyahay. Waxaa jira wiil baa jira Liverpoolna aada looga garanayo, Madridna maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlayay. Waxaa laga hadlayaa Real Madrid isku aadkeedu wax badan bay rabtaa inay ka bedesho. Marka waxaa lagu leeyahay Fabinho hadda inuu ku aado Madrid, inuu aadaa suuragale. Aad baa looga hadlayaa yacni suurtagalnimada laacibkan inuu aadi karo. Liverpool uu usoo ciyaaray, hadda Madrid buu aadi doonaa, ma aaday baa socota. Bruno Guimaraes ayaa isagu ogolaaday 5 sano heshiisa qalinka inuu ugu dugo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, laakiin Newcastle weli way ku dhagan tahay, waxay rabtaa in saxiixiisa lacag waali uu isagu noqdo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan yani lacag macquula haddaysan ahayn inaysan adigu diyaar u ahayn inay iibsato. Markaas shaafta macquula bay rabtaa, ma la diido, ma ogolo. Waxay tiri waxaas ma ka shaqeynaya agteeda. Tottenham iyo Aston Villa labada waxay xiiseynayaan wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ferran Torres. Ferran Barcelona wuu isku waalwaalay moogtahay. Deco maa la isku waalwaala. Deco wuxuu yidhi, maxaad sheegteen? Ma qorshihiina aad keenteen baa ka noqday? Haa buu yidhi. Ay iska baxa oo soo wacayna baa layidhi. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa push garaynaysa qaadashada Diego Costa. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkan Diego Costa Xabi Alonso baa raba. Porto waxay tiri 60 milyan bixiya. Laba xilciyaareed ka hor waxay lahaayeen 60-kaa bixiya. City baa danaynaysa markaas. Chelsea sidoo kale caawa waxaa la xiriirinayaa Junior Kroupi. Junior Kroupi ayaa la xiriirinayaa. Marka Barcelona waa danaynaysa, laakiin Junior Kroupi halkaas inuu aadi doono way u banaanaysaa. Sunderland waxay doonaysaa inay soo qaadato Roony Bardghji. Waa sheeko kale. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa laba saxiix oo kale iyadoo inay qaadato, waa Joe Gomez iyo Manu Kone. Ninkaas bay rabaa Manchester United inay qaataan. Manu Kone waa mid ka mid ah laacibiinta cajiibka ee nadiga daneynayso. Weliba Manu Kone inta aa qaadataan oo idin fariisanay. Chelsea xitaa waxaa la xiriirinayaa Adam Wharton, ninkaasna way rabaan baa leeyahay. Markaas Jonesna anaga waa naga dhamaalayaa moogtahay, interista haddaan nahay 25 milyan baa rafaadka ka maraynaa. Bal ka waraada naadiyada Talyaaniga duruuftay ku jiraan, shan iyo markay 70.
Milan kusoo iibsatay Goncalo Ramos, dunidoo dhan baa waalatay Talyaaniga. War lacagtaa ma soo xadeen? Intee ka keenteen ayaa layidhi. Milan inay tahay ma ka warqabo. Aad mahadsantiin, share garee, saaxiibadana wadaaga.